Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Badbaado ee Radio Daljir. Badbaadi naftaada oo ka qayb qaado barnaamijka Badbaado. Qaybta hore ee barnaamijka toddobaadkan dhegeystayaal waxaan uga hadlaynaa safmareenka COVID-19 iyo sida ay bulshada ugu baraarugsan yihiin. Qaybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland, ayaa dad horle laga helay cudurka COVID-19.
Gobolkan hadda dhowr beshin baanu ka helay, dhowrkaa qof baanu ka helay. Dee saameyn weyn bay gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka meel walba ay ka geysan karaan inay wax badan u faafiyaan cudurkan inuu jiro.
Barnaamijka qaybta labaad dhegeystayaal ee dooda waxaan uga hadlaynaa sidee dhalinyarada qayb uga noqon karaan miiska go'aan gaarista ee dalka xilli Soomaaliya doorasho ay gelayso, sideese looga gudbi karaa nidaamkan qabiilka ah ee odayaasha dhaqanka ay wax kusoo dooranayaan.
Kumaan kun oo dhalinyaraha waxay kasoo baxayaan jaamacado, haddana way tahriibayaan, shaqa la'aan baa haysa, doorka siyaasadda kuma jiraan. Waxa tahriibka keenaa meelay aadaana garan lahayn.
Waa dooda barnaamijka Badbaado ee maanta. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Anigu Xasan Haykal idinla socodsiinaya dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, Facebooka, abka Daljir, webka, YouTube-ka iyo Stream Life ayaa naga dhageysanaysaan. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii Badbaado. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale kulanti wacan. Sidaan hore idinku sheegay qaybta hore ee barnaamijka waxaan uga hadlaynaa safmareenka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa mar labaad soo laba kacleeyay. Qaybo ka mid ah gobolada dalkana waxaa laga helay dad uu cudurkaasi COVID-19 uu ku dhacay. Deegaanada Puntland ayaa ugu badan meelaha dadka cudurka uu soo ritay. Gobolka Sanaag deegaano ka tirsan dad horle ayaa laga helay cudurkaasi. Haddaba Doctor Ciise Cali Axmed Maax wuxuu ka howlgalaa isbitaalka ee gobolkaasi Sanaag. Waxa uu ka warbixinayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19 ee gobolka Sanaag iyo dadkaasi cudurka uu haleelay.
Waxaan joognaa gobolka Sanaag, degmada Baran. Waxaanu halkan aanu rabnaa inaanu kaga hadalno cudurkan baraha bulshada iyo adduunka oo dhan saameynta weyn ka geystay ee ah viruskan 19-ka. Wuu soo noqday, dhib iyo mashaakil weyn baa jira. Haddana dee gobolka laftigiisa ayuu ka jiraa. Gobolkan hadda dhowr beshin baanu ka helay, dhowrkaa qof baanu ka helay. Dee saameyn weyn bay gobolka iyo degmada iyo tuulooyinka meel walba ay ka geysan karaan inay wax badan u faafiyaan cudurkan inuu jiro. Cudurkanuna dee cudurkii saameynta xun adduun iyo ifya ku lahaa, dad badan ku dhintay. Marka waxaanu u sheegaynaa dadkan dee gobolka ku nool iyo hay'adaha iyo ciddii dee doonaysa inay wax badan qabato, laakiin gobolkan waa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna tayada dowladnimo aada iyo aad ba u yar tahay in wax laga qabto, in laysu sheego, layswacyigeliyo. Maxaa la yidhaahdaa, gobolkana si weyn, dhibku hadduu yimaado gobolkao dhan buu ku faafayaa. Gobolka waa gobol weyn, waa gobol Soomaaliya iyo adduun ugu weyn. Waxaa fiicnaan lahayd oo aanu jeclaan lahayn oo wanaagsanaan lahayd in la digtoonaado. Waxaa nooga qorshaysan inaanu dalka iyo dadkaba, inta joogta iyo inta na maqlaysa iyo inta na arkaysaba, inaanu u sheegno in keliya awareness waxa la yidhaahdo ama wacyigelin ay nooga bannaan tahay inaanu dadka u sheegno. Wacyigelinta cudurkanu waxay noqon maaha inaanu daweyn karno. Only waxa weeyaan inaanu baadhno, inaanu u sheegno inay goobo gaara oo dee waxa weeyaan ku besgarayst meel gaara ay joogaan oo waxa weeyaan Dhowrkaa casho ama 7 casho ha noqoto ama ha noqoto 20 cashaya, inay ku beysgaraysnaadaan, inay meelaha joogaan. Maxaa la yidhaahdaaye, dawooyin yar way jiraan, laakiin waxaanu jecelahay inay dadka aanay soo dhexgelin. Qalabkii iyo waxa weeyaan baaritaankii wixii lagu talagalay waanu haynaa, laba jeer iyo hal marba waanu baari karnaa, laakiin waxaanu u baahannahay qofka laga helo inuu ku beesgaraysnaado gurigiisa, inuu joogo oo iska ilaaliyo hooyadii iyo awowihii, ciddii la joogtay, inuu cudurkan una u gudbin. Sababta waynu ognahay oo dadka waaweyn ama dadka cudurradan macaanta, dhiigkarka qaba ee waxa weeye la ildaran, in basical ahaan immuniteedka lagu talagay qofka baniaadamka, dadka waaweyn inay ka hooseeyaan qofka dhallinyarada ah. Marka waxaynu u baahannahay in qofka uu ku dhaco inuu digtoonaan gaara uu sameeyo, gurigiisa ku ekaado, sameeyo inuunan cid kale oo de waxa weye magaalada ama gobolka iyo meeshuu tegayo uunan ku tallaalina, uu awoodo inuu iska kaantaroolo isagu. Qof walba muhiimadda waxa weeyaan hadduu qofku iskaantaroolo cudurku waynu ka yaraanayaa, laakiin qofka laga helaa bay ku xidhan tahay bayska inuu is ilaaliyo oo de waxa weeyaan dadka kale si una ugu gudbin uu sameeyo. Annagu waxaanu samayn karnaa, waxaa jira qayb central oo hadda halka laga sameeyey. Qaybtaa centraalka marka ugu horreysa waxaan awoodi karin qofka inaanu garantiin ku samayno, waa hadduu ogol yahay, waa haddii aanu awoodi karno, qofkuna naga ogolaado inaanu halkaa ku hayo. Haddii oxygentu ku yaraato, haddii calaamadaha lagu waxa weeye aynu ognahay ee ka imanaya, hadday tahay oxygen xumo, xiiqda oo kale, maxaa la yidhahda, dadka cudurraduna de way jiraan. Cudurradan dadka qaba, cudurro badan baa la ildarnaanaya cudurkan markuu yimaado. Marka waa in dhammaan dadka gobolka Sanaag, Baran iyo ciddii kaloo imanaysaba.
Doctor Ciise Cali Axmed Maax oo ka howlgala isbitalka degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Badbaado Daljir Soomaaliya ayaad nagala socotaan.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 0905068163. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Waa hagaag. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad ee barnaamijka Badbaado. Waxaan uga hadlaynaa qaybtan dooda sidee dhalinyarada qayb uga noqon karaan miiska go'aan gaarista ee dalka xilli doorasho Soomaaliya ay gelayso, dadka Soomaaliyeedna lagu tiriyo 70% inay dhalinyaro yihiin, balse aysan ka muuqan doorkooda siyaasadda. Sideese looga gudbi karaa nidaamkan qabiilka ee odayaasha dhaqanka ay soo xulayaan ergada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo dooranaya madaxweynaha, laguna gaari karaa doorasho qof iyo cod ah sida dastuurka uu qabanayo, qofku uu xaq u leeyahay in la doorto isagana uu wax doorto? Waa dooda barnaamijka Badbaado maanta aan diiradda ku saareyno. Waxaana marti noogu ah Cabdinuur Galeyr iyo Maxamuud Axmed Caynab oo haatan u tartamaya xubin baarlamaan ee gobolka Gardafuul ayuu kasoo jeedaa. Waxaana ku hormarayaa hadalka Cabdinuur Galeyr.
Waxaan marka ugu horeysa, dhalinyaradu waa halbowlihii bulshada, waana sax 70% bulshada iyagaa ugu badan, door badanna kuma laha.
Sababaha keena inay iyaga doorkooda waayaanna waxaa kamid ah wadanka oo aan weli qaabkii qabaniga ku jira, oo dadka lasoo xulaayo ay tahay dad ama dhaqaale haysta oo raba dhalinyarada caburinaya, dhalinyaradana aysan haysan wax dhaqaale ah ay awood ay ku tartamaan. Dadka qabaa-ilada hogaamiyana muddooyinkii 20-ka sano ay u barteen wax dhaqaalo oo gacantooda loo geliyo, aysan fiirin dhalinyaro, doorkii dumarka aysan fiirin, keliya qofkii lacag ku siiya keliya inay mataqaanaa ay marsiiyaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu dalku u dareero doorasho laga baxo habkii qabaliga, loo dareero doorasho nin iyo coda, halkaasi dhalinyarada fursadooda ay markaa banaanaan karto.
Waayahay, Caynab Asine. Caynab, wuxuu yiri Galeer dhaqaale ayaa ka hortaagan dhalinyarada oo aysan uga qaybgeli karin golayaasha dowladda ee kala duwan, heer baarlamaan iyo heer wasiirba. Marka adima kuu muuqataa midaas?
Aad baa umahadsan tahay, Xasanow. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdi Nuur Galayr, guddoomiyihii hore degmada Baargaal ahaana soona noqday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyo Radio Daljir iyo dhammaan inta ay dhegeysanaysa bulshada qaybaha kala duwan ee reer Puntland. Intaa kabacdi, anigu waxaan dhihi karaa dhalinyaradu waa sax, waa isla qirsannahay 70% inay yihiin bulshada wakti xaadirkan hadda aan joogno. Laakiin dhalinyarada anugu ma qabo inaysan hadda, waxaan u kala qaadayaa labo, way ka muuqdaan hadda golayaasha dowladda. Taa waxaan u sababaynayaa baarlamaankii ugu dambeeyey ee dowladda Puntland hadda xilka haya, lambarka ugu badan wuxuu ahaa dhalinyaro. Taasna waxay muujinaysaa in dhalinyaradu ay maaragtay lambarkay ku lahaayeen iyo ka badan ba ay ka heleen. Caqabadaha kale, midda kaleeto oo ah doorka ay ku leeyihiin ama lambarka ay ku leeyihiin, sida hadda loo qoondeeyey hablaha ama haweenka lambarka ay ku leeyihiin marka xulayo baarlamanka, maxaa diidaya dhalinyaradu in la caddeeyo ama lambarkooda la muujiyo, lambarka ay ku leeyihiin golaha ama xildhibaanada marka la dooranayo? Taas waxaan dhihi karaa u sababaynayaa inaysan jirin hadda, ma jidho dallad ay ku midaysan yihiin dhalinyaradu oo abaabulan. Waxaa jirta dallad sidaan la socdo Bayaan la yidhaahdo ayaa ka jirta deegaanadan Puntland. Marka dalladaasina uma abaabulna sida Buunso oo kaleeto oo ay ku midaysan yihiin maaragtay bulshada rayidka ah oo dhalinyaraduna ay qeyb ka yihiin, siday u cad yihiin, u caddahay, u abaabulan yihiin uma abaabula ayaan dhihi karaa. Marka waxaa loo baahan yahay dallad sida Buunso oo kale u abaabulan, dhamaystiran. Taasina waxay ku xiran tahay iyagu si iskooda dhalinyaradu inay isu abaabulaan, dallad abaabulana u samaystaan.
Waayahay, Galeer, aan siin dhacay, ma ku muuqataa sida fikir ka duwan miyaa haysaa?
Horta hadda waxaan ka hadlaynay federaalka, sidii mataqaanaa federaalka ay dhalinyarada ugu muuqan lahaayeen. Sida la sheegay, sida Maxamuudna uu sheegay, 30% qoondadii haweenka waa kolley waxaan u malaynayaa inay hirgeli doonto. Dhalinyarada aniga waagan yaraa waxaa la oran jiray waxaa tahay mustaqbalkii berito. Marka ilaa iyo hadda, markii aan yaraa ilaa iyo hadda oo aan ahay nin weyn oo odaya, waxaa ii muuqda weli dadkii la dhihi jiray mustaqbalkii berito inay weli taagan yihiin oo 90 jiro ah oo gacanta la hayo oo waxa weeye weli doonayaan xukun, ma garat. Marka maantay teknolojiya casri waa la galay, dadkii aqoontii waxay noqotay waxa weeye meel kasta wax lagu bartay. Kumaan kun oo dhalinyaraha waxay kasoo baxayaan jaamacado, haddana way tahriibayaan, shaqa la-aan baa haysa, doorka siyaasadda kuma jiraan. Waxa weye waxa tahriibka keenaa meelay aadaana garan lahayn. Marka Fursadaha odayaasha dhaqanka hadda ay gacanta ku hayaan awood uma laha inay dhalinyaradu ka qayb galaan, sidaa hore kuugu sheegay, waayo dhaqaala xanibaya, dhalinyaradu ma geli karaan maanta. Marka waa runtiisa Puntland dhalinyarada hadda waxa weeye waktigii Puntland baarlamaanka la sameynayo dhalinyaro aduu 30% gashay, inta kale odayaal bay ahaayeen. 30%-kaas hadda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa nin dhalinyaraha, iyagaa doortay. Marka waxa weeye hadda waxaan u baahan nahay dadka dhalinyarada oo hadda firfircoon oo doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda in door muuqda laga siiyo, inaanan mataqaanaa shuruudaha lacagta laga daayo. Hadda 101 qof baa laga dhigay. 101-gaas qof ama dhalinyar ha noqdo ama oday ha noqdo ama gabar ha noqdee, waxaa la rabaa in corruptionka laga ilaaliyo oo dadku uga codeeyaan qofkan CV-giisa, wuxuu qaban karo iyo siduu bulshada ugu dhex jiro loo eego. Laakiin inaan loo eegin waa kee dhaqaale haysta. Dadkii hadda muddooyinkan waxaa shaqa la-aanta iyo dhaqaale la-aanta waxay keentay nin walbaba war maxaan helayaa inay noqoto. Maanta marka in laga bedelo 101 qof waa tiro badan, in marka laiska daayo corruptionka iyo dhaqaalihii si ay nolosha bini aadamku dadku ay u dareemaan in qofka la doorto uu yahay qof la hubo oo dadku ay soo tijaabiyeen. Sida hadda Maxamuud Caynab waa nin muddo badan soo shaqeynaya, gobolka soo shaqeeya qabtay, in qaabkaasoo kale qofka loo fiiriyo. Marka inaanan loo fiirin muxuu haystaa dhaqaalaha iyo qaabka iyo marka dhalinyarada markaasay door heli karaan ay isku sharaxaan haddaanan dhaqaale meesha jirin.
Waaya Caynab, waxaan la soconnaa hadda in adiga xubin baarlamaan u tartamayso, muddana aad gobolkaasi Gardafo kasoo shaqeysay oo waxyaaba badan la taaban karaan arrimaha bulshada ka qabatay. Maadaama nidaamka qabiliga wax lagu soo xulayo, rajo ah in aad kursiga baarlamaanka tegi doontid?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Cabdinuur Galeerna, sida maaragtay faahfaahsan u faahfaahiyey aad baan uga mahad celinayaa. Xasan, horta markaan su-aashaada ka hormariyo arrintan dhalinyarada, waa sax, Cabdinuur, waa isla qabnaa dhalinyaradu inay ka helaan sida dumarka hadda aysaan uxusay lambar muuqdo ay ku xisaabtamaan. Laakiin anigu waxaan dhihi karaa dhalinyarada laba caqabadood, caqabado badan ayaa haysta, laakiin laba ayaan ka xusayaa. Midda koowaad, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa talo oday iyo tagoogo barbaar ayaa adduunku ku dhisan yahay. Talo oday iyo tagoogo barbaar waxa weeye, taas waxaan ula jeedaa waxa weeye mahmaah labaad ayaa jirtay oo waxay sheegaysaa wiil muruq buu muujiyaa, waayeelna maskax. Iyow caqabad baa jirta oo dhalinyaradii waxaa laga leeyahay inay waxbarashada ay bartaan waxyaalaha asaasiga ah, oo marka laga hadlayo muruqa iyo yacni tagoogo barbaar, waxaa ka muuqata halkaa waktiga iyo maaragtay sida ay ugu diyaarsan yihiin shaqada oo tabarta soo koraysa. Marka dhalinyaradii waxay ka tageen waxyaalihii farsamada ahaa inay bartaan. Waxaa la rabay dhalinyaradu inay bartaaniin makaanignimada, bartaaniin electroniga, bartaaniin. Dhalinyaradu waxay ku dadaalayaan inay bartaan shaqooyinka qalinka keliya lagaga shaqaynayo. Taasi dhalinyaradii waxay ku noqotay caqabad, waxay ku noqotay inay shaqo waayaan, taasoo shaqada rasmiga ee loo baahan yahna ay tahay shaqada gacanta laga qabanayo, aan ahayn tan qalinka lagu qabanayo. Taasi waa caqabad dhalinyarada haysata. Caqabadda labaad waxa weeye oo dhalinyarada haysataa waa bahalka loo yaqaan qaadka. Isaguna dhalinyarada doorkii ay qaadan lahaayeen ayuu meesha ka saaray. Qofku hadduu dhalinyaranimo balwad ku barto, siiba bahalkaa qaadka ah, qofku wuxuu dhuminayaa awooddiisii iyo mustaqbalkiisii ayaa dhumaya. Caqabad ayay dhalinyarada ku tahay. Arrimahaas ayaan ka xusi karaa caqabadaha dhalinyarada haysta. Hadda sida uu walaalkay sheegay Cabdi Nuur, xilligan waxaa loo tartamayaa su-aasha aniga ay weydiinaysay oo aan anigu musharax u ahay hadda xubin golaha shacabka aqalka hoose ee dowladda federaalka. Waa xubin inoo matala ama xubin u matalaya degaanadan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Taas Waxa weeye dhalinyaradu maaragtay waxa qofku waa inuu u diyaarsan yahay, waa inuu u dhisan yahay, waa inuu maaragtay qofkaasi maaragtay uu maskaxda ku hayaa meesha uu tegayo, waa inuu aqoon u leeyahay waayo aragnimo, waa inuu karti u leeyahay, waa inuu maaragtay dhinac walba ka dhisan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xoolahaaga oo riman way kuu dhalaan, laakiin kaskaaga oo dhiman kuuma dhalo. Haddii markaa meesha uu tago nin dhalinyaro ah oo aan ka haysan aqoon badan ama waayo aragnimo badan meesha la tegayo iyo degaanka loo socdo iyo xataa yacni qabaa'ilka degan iyo sida Soomaalidu u kala degan tahay iyo xaaladda meesha ka jirta, waxay ku noqonaysaa caqabad. Waxaa la yidhaahdaa sboortiga marka laga hadlayo, garoonka cayaartooydu markay soo gasho labada kooxood, kooxda garoonka ku cusub garoonkan hadday soo gasho garoon cajiiba, inta ay daawanayso ayaa goolka u horreeya laga dhaliyaa. Marka qofkii caqabad ayaa dhalinyaradii la kulmayso oo 4ta sano oo uu meesha uu matalayo intuu degaankii iyo qabaa'ilkii iyo degaankii baranayay ayaa waktigiiba ka lumayaa. Hadhowna inta badan fursad ma helayo, oo dowladaha hadda jira waa ogtihiinoo qofku markuu xilka baneeyo qofku ma helayo daryeel, qofku ma helayo, qofku waa qof soo shaqeeyey. Waa ogtihiin caqabado badan baa ka jira Soomaaliya. Qofku hadduu xil qabto wuu eedoobayaa, wuxuu ka eedoobayaa maaragtay Soomaalida dhexdeedii, waxaa la dagaalamaya ururo xag jiro ah. Qofkaasi marka wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay. Waxaa la arki jiray qofku hadduu xil baneeyo, hadduuyan qofkaasi markaa ama dambi dowladda ka gelin ama shaqadii gudan waayin, inuu qofkaasi helo xuquuqdii uu lahaa. Uu maaragtay waa og tahay hadda sida Maraykanku ku xisaabtamo, Aqalka Cad waxaa loo sameeyey oo halkaa loo farisiiya qofkii madaxweyne soo noqdaba uu halkaa mushaharkiisa iyo adeegiisa ugu qaadanaya. Waxa weeye waa wax maskaxda bini aadamka uu ka baaraan degay. Dhalinyaradu marka arrintaas anigu waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo Muqdisho baarlamanka u socda waxay u baahan tahay, aniga oo yacni ka kasiis qaadanaya ama ka maaragtay tusaale qaadanaya, in arrintan ay tahay arrin u baahan waayo aragnimo iyo karti iyo maskax. Taa markaan ka gudbo aan usoo noqdo adoo raalliga ah su-aashii ay weydiisay. Anigu waxaan u sharaxnahay xubin, rag badan ayaan ku tartamaynaa. Runtii waxaan rajaynayaa maadaamaan ahay nin lasoo tijaabiyey in badanna, inagu hadda mar walba Soomaalida ay mar walba yacni ay ku guul daraysato qof cusub ama caqabadihii hadda aan sheegayay ka hor iman karaan. Waxaan ahay nin garanaya Xamar oo wax ku soo bartay oo joogi jiray. Waxaan ahay nin oday ah oo degaankiina garanaya. Waxaan ahay nin garanaya degaanka uu matelayo dadka degan, qaybaan baarlamaan ku lahayn dowladda federaalka iyo qeyb xubno ku lehba kala garanaya, iyo cid walba waxay xaqa u leedahay iyo degaanka caqabadaha iyo baahiyaha ka jira. Marka waxaan rajaynayaa, calafka Ilaahay baa garanaya, laakiin 100% inaan ku guulaysan doono. Aad baa umahadsan tahay.
Sidee caqabadahaasi ayaad kasoo sheekeysteen dhalinyarada uga gudbi karaan oo u gaari karaan miiska go'aan gaarashada go'aamada lagu gooyo?
Waa mahadsantahay ninka la yidhaahdo Xasan Haykal. Horta marka ugu horeysa wadankan Soomaaliya dadkii gobonimada keenay waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah. Dhalinyaradii 13-ka nidaamka ay sameeyeen waagii waxay noqdeen in axsaab loo tartamo oo saa dalka uu ku joogo. Markii dambena kacaankii Siyaad Barre baa inqilaab dhacay kadib baa waxaa loo bedelay, la burburiyey nidaamkii dhalinyarada ay kasoo shaqeeyeen. Maanta marka dhalinyarada waxaan aaminsanahay aniga inay fursad badan ka heleen mataqaanaa doorashooyinka Soomaaliya, sababtoo ah maanta weli waxaa gacanta ku haya dadkii ama hogaamiyayaashii dhaqanka qabaliga baa gacanta ku haya ilaa la gaarayo Soomaaliya ay gaarto nin walbaba codkiisa qofkuu rabo inuu ugu rido, oo dhalinyaraduna 70% ka tahay, inaysan u saamixi karin dhalinyarada inay miiska wadahadalka ama miiska siyaasadda aysan soo fadhiisan. Sida dumarku siday u qaylin lahaayeen 30% koontadeeda, gabar kastoo hadleysa markay khudbeynayso waxay leedahay dumarkaa ka maqan.
Sidaasaa lagu gaaray. Marka dhalinyarada ragga ah oo gabdhaha dumarka waa hadda runtii waa malaynaynaa inay 30% helayaan. Marka waxaan ku talin lahaa aniga aan soo jeedin lahaa tala ahaan, hadaa fursaddii ugu dambeysay ay tahay, odayaasha dhaqanka inay dhalinyarada, maadaama tacab badan soo galay, kuwa master haystaa jira, kuwa PhD haystaa jira, kuwa bachelor haystaa jira, kuwa dhakhaatiiraa jira, kuwa injineeraa jira. Dadkaas dhalinyarada ah in la tixgeliyo dhinaca dhaqaalahana aanan mar dambe dadku ay corruptionka ay laaluushka ay kala qaadanayaan in la joojiyo, dadkuna ay doortaan ciday doonaan, ama oday ha noqdo ama gabar ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, cidda ay u muuqda inuu wax ka qaban karo baahida markaa taagan ama dhibaatooyinka hadda ka jira dalka. Sida Maxamuud meeshii gobolka kasoo jeeday madaxda ka ahaa, dhibaatooyin badan baa ka jira, waxay u baahan tahay qof dhibka ka saara. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan qofkii markaa loo arko ummadda iyadoona lacag lagu xirin. Haddii la gaaro dhalinyaradu markaa door way soo geli karaan. Sida kale fursad uma laha inay dhalinyaradu soo galaan, maadaama hadday dhaqaalaba gaartaba dhaqaalihii awood uma hayo ayaan awoodda waxaa u heli kara qof soo shaqaystay oo lacag haysta. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa odayaasha dhaqanka iyo dadka tirada badan oo 101 qof ah inay bedelaan qaabkii hore loo dooran jiray, maadaama tiraduna ay badan tahay dadka qofkaan muxuu qaban karaa, muxuu yahay, sidee annaga waxa bulshada wax ugu qaban karaa in loo doorto. Waana mahadsantihin.
Waayahay, waxaan siinaynaa Caynab. Sidee caqabadaha dhalinyarada heesta uga gudbi karaan? Xildhibaanku Cabdinuur wuxuu sheegay in dimuqraadiyaddii xilligaasi fursad u siinaysa dhalinyarada xilligii kacaanku afgambiyey dowladdii xilli markaasi jirtay ee luntay.
Aad baa umahadsanta Xasan oo adiyo saaxiibkii Cabdinuur ba. Niyow horta waa arrinta uu ka hadlaya Cabdinuur ku noqnoqday, caqabad dhalinyarada kaliya haysata maaha caqabadda lacagta ahi, waa caqabad haysata cid walba oo Soomaaliyeed. Waxaan ula jeedaa dadweynaha, haddii qofkan soo baxaya uu corruption iyo laaluush kusoo baxo, waa dhibaato haysata oo dee waa garanaysaa xaaladiisa, hadda waxba ku talax togi mayo. Waa caqabad kale oo iyaduna haysata qofka xilkan doonaya, oo waxaa keliya oo meesha ka soo baxaya qofkii dhaqaale haysta, qofkii kale oo ama aqoon lahaa ama ku habboonaa meeshan ma soo baxayo. Taasi waa caqabad guud oo jirta. Waxaana looga bixi karaa runtii in laga gudbo arrintan haddeer dadka gaara ay dooranayaan, oo dadku ama qofka lagu dooranayo la yidhahdo dadka ayaa ugu aqoon badan, oo siduu saaxiibkay sheegayey qofkan PhD da haysta, qof master haysta ama qof bachelor haysta isku mid ma. Aqoon lagu xulayo iyadoo la hormarinayo aqoonta diineed, waxa weeye qofka lagu dooranayo. Taa haddii la leeyahay haddana waxaan maaragtay dimuqraadiyadda loo yaqaano la foodeynayo, lafoodka la yidhaahdona codkana, in iyadana ay noqoto bulshadii inay codaynayso, oo bulshadu iyagu qofkii ay maaragtay doontaan ay u arkaan inuu mateli karo ay dooran lahaayeen. Taasi meesha kama muuqato. Waxaan leeyahay marka dhalinyaradu way kasii xag jiraan dadka markaas odayaasha ah, waxay uga sii xag jiraan hadda iyagu waa dhalinyaro hadda soo kacaysa oo aan dhaqaale haysan. Arrintaa marka waa caqabad dhalinyarada iyo odayaasha iyo Soomaaliya oo dhan ina haysata, oo taas waxaan Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu maaragtay ina ka saaro, waana gaari doonaa haddii dadaalka socda lasii wado arrintaas. Marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarada, siduu Cabdinuur sheegay, dhalinyaradu caqabadaha haysta markay ku fekeraan, waa ogtahay hadda waxaad dareemi kardhaan idinkuba, dhammaanteen awlaad baan leenahay, Soomaalida ayna dhegaysanaysana meelay joogaanba waa inala mid. Qofka marka uu waxbaranayo dhalinyaradaahi sida uu yahay iyo sida uu ku xisaabtamayo, dadku way og yihiin qofkan maskaxda ku jirta. Dhalinyaradu waxay haystaan maskax maaragtay fiyow oo dhalin yar oo maaragtay wax walba awood u leh inay qabato. Maskaxdaas marka innagaa layna ka rabaa inaan ka faa'iidaysano. Anigu waxaan kusoo gunaanadayaa dhalinyarada, weliba dhalinyarada haldoorka ah, in la siiyo maaragta doorkooda laguna dadaalo, inagoo aabbayaalana aan u tanaasullo, waajib bayna ku tahay. Midda labaadna waxa weeye dhalinyaradu, siduu Cabdi Nuur u sheegay, inay maaragtay lambar yeeshaan, ama hore anugu aan u xusay oo lambar muuqda oo laleeyahay xubnaha lasoo xulayo, sida hadda dumarka loo leeyahay. Waxaa ka awliyeysnayd ama ka mudnayd in la caddeeyo, la yidhaahdo 50% waa inay noqdaan ergada lasoo xulayo ama baarlamanka dooranaya dhalinyaro. Lambarkaas inay dhalinyaradu ku dadaalaan, waxayna ku gaari karaan inay iskood isu abaabulaan, dallad xoog leh oo dhinac walba ka dhamaystiran oo ay ku midaysan yihiin ay samaystaan. Inahaasaan dhihi lahaa.
Cabdinuur Galeer oo horey usoo noqday xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo Maxamuud Axmed Caynab oo haatan u tartamaya xubin baarlamaan dowladda federaalk Soomaaliya, gobolka Gardafuul ayuuna kasoo gelaya. Barnaamijka Badbaado qaybtiisa dooda ayay marti noogu ahaayeen. Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ka qayb qaado barnaamijka Badbaado ee Radio Daljir oo aragtidaada noogu reeb qaybta fariimaha ee boggeena radiodaljir.com, Facebook cod ama qoraal noogu reeb, WhatsAppka nambarkiisa uu yahay 05068163. Soo bandhig codkaaga oo ka dhex muuqa dhammaan barnaamijyada Radio Daljir. Barnaamijkan dhigiisa intaan ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.